Falastiin waxaa lagu qabtay Sheikh jaajuus ah oo masaajidka Al Aqsa imaam ka ahaa, waana la dilay markii la ogaaday dhagartiisa. Jaajuus Yahuudi Carabi ah oo magaciisa rasmiga ahaa Yahuuda ayaa isu beddelay Sheikh la yidhaahdo Cabdulfaadil. Wuxuu bartay diinta Islaamka, wuxuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Kutubta Qur-aanka ayuu ku xifdiyey masaajid ku yaala gudaha Khan Yunis. Wuxuu noqday imaam tujin jiray salaada masaajidka Al Aqsa. Wuxuu dadka ugu baaqi jiray taageerada jihaadka, laakiin mar kasta uu salaada cishaha dhammeeyo, wuxuu si qarsoodi ah ugu gudbi jiray xeryaha ciidamada Yuhuudda si uu ugu gudbiyo xogaha sirta ah. Haddaba sidee ayuu u dhexgalay bulshada Carabta uu ugu noqday imaamka masaajid? Ninkii ugu horreeyey ama ka mid ahaa jaajuusintii ugu horreeyey ee gudaha Gaza iyo sidoo kale gudaha Falastiin soo gala, kaas oo gacan weyn ka siiyey Yahuudda, isagoo ahaa gaal Yahuudi ah. Sidee u noqday imaamka masaajidka Al Aqsa ee barakeysan isagoo ah gaal weyn oo Yahuudi ah, ujeedkiisuna yahay jebinta iyo gudbinta siraha Islaamka ee reer Falastiin? Sanadka markuu ahaa 1917-dii waxaa dhacay ballanqaadkii Balfour oo ahaa midkii la siiyey Yuhuudda, kuna saabsanaa inay helayaan dhul ay ka yeeshaan dal ku yaala dhulka Falastiin. Markii uu dhacay ballanqaadkaasi, Yuhuudda waxay bilaabeen inay isu diyaariyaan dagaal ballaaran oo ay la galaan Carabta. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd in la beero tiro badan oo jawaasiis ah, kuwaas oo ku sugan gudaha Falastiin si ay u aruuriyaan xogaha ku saabsan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Howshan sirdoon waxay socotay muddo 20 sano ah, laga bilaabo 1917-dii ilaa 1937-kii. Kadib muddo 20 sano ah, waxay Yuhuuddu aasaaseen hay'ado sirdoon oo Israa'iili ah oo loo yaqaano Mossad. Hay-addan waxay lahayd afar qaybood. Kow, qaybta xog aruurinta. Shaqadeedu waxay ahayd in la aruuriyo, lana falaqeeyo, lana turjumo xogaha la helo. Tan labaadna waxay ahayd qaybta howlgallada, waxaanay fuli jirtay howlgallo gaar ah sida dilalka iyo basaaskaba. Qaybta saddexaadna waxay ahayd qaybta dagaalka maskaxda, physiological warfare, waxayna baahisay fikradaha Yuhuudda, waxayna saameyn ku yeelan jirtay maskaxda dadka. Tan afraadna waa iskuulka tababarka jaajuusiinta, waxayna xaruntaasi ku taalay magaalada Xayfa, wuxuuna bixin jiray iskuulkaasi tababar dhammaan basaasiinta iyo wakiilada. Ka hor inta aan la qabsan dhulka Falastiin, Mossad waxay go'aansatay inay isticmaasho Yuhuudda kasoo jeeda dhulka Carabta, maxaa yeelay si dhaqsi ah ayay u bartaan luuqadaha iyo dhaqanka, waxaana sahlan inay dhex galaan bulshada Carabta. Kuwa ugu horreeyay ee la adeegsado waxay ahaayeen Yuhuudda Yemen kasoo jeeda oo afka Carabiga loogu yeero Taymaniim. Yuhuudda Yemen waxay ka mid yihiin kooxaha ugu faca weyn Yuhuudda. Yuhuudda Yemen waxay bilaabeen inay u haajiraan dhulka Falastiin sanadku markuu ahaa 1881-kii. Inkastoo tiradoodu marka hore ay yareed, laakiin kadib tiradu way sii korortay sababo la xiriira dadaalka ururka Yuhuudda adduunka oo ku qanciyay Yuhuudda Yemen inay u guuraan, waxayna ku qanceen hadalladii been abuurka ahaa ee la sheegi jiray sida derbiyada Gaza malab ayay burqanayaan. Mossad waxa ay si taxadir leh u kala xulatay jaajuusiinta. Midkood waa inuu kasoo jeedaa asalkana yahay Carab ama inuu muddo dheer ku dhex noolaa bulshada Carabta si uu si fiican ugu hadlo lahjadahooda. Mid ka mid ah jaajuusiintii ugu waaweynaa wuxuu ahaa Yahuudi Fadil, Yahuudi kasoo jeeda Yemen oo ka yimid Falastiin. Yahuudi kasoo jeeda Yemen oo yimid Falastiin 1946-kii, isagoo wata kooxo badan oo Yuhuud Yemeniyiin ah. Markii uu yimid Falastiin, waxa uu si toos ah ugu biiray Mossad. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu noqdo imaam Muslim ah. Magaciisa waxaa loo bedelay Sheekh Cabdalla Fadil, waxaana la siiyey howlo uu fuliyo si uu u noqdo jaajuus buuxa. Howshiisa ugu horreysa waxay ahayd inuu noqdo qof dhammaystiran oo matali kara sheikh Muslim ah. Wuxuu bartay Qur-aanka Kariimka ah oo si buuxda u xifdiyey. Wuxuu bartay tafsiirka, axkaamta iyo axaadiista. Kadibna waxa uu u guuray magaalada Khan Yunis, halkaas uu ku dhex milmay bulshada. Wuxuu bartay salaada, soonka iyo wax kasta oo qofka Muslimka ah looga baahan yahay. Yuhuudi Fadil wuxuu ahaa nin aad u caqli badan oo si degdeg ah wax u barta, wuxuuna lahaa aqoon luuqadeed oo sarreysa oo ku hadli jiray Carabi nadiif ah, wuxuuna aad ugu xeel dheeraa dhaqanka iyo taariikhda Carabta. Markii uu Qur-aanka dhammaystay, wuxuu bilaabay inuu akhriyo khudbadaha salaada Jimcada. Dadka waxay u arkayeen shiikh dhab ah, wuxuuna lahaa gar dheer iyo dabeecad degan. Markii dambe wuxuu noqday khadiibka masjidka salaada Jimcaha, wuxuuna dadka barayay diinta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah noloshooda.
Sheekh Cabdalla Faadil wuxuuna si weyn ugu caanbaxay magaalada, wuxuuna si tartiib tartiib ah uga helay dadka sumcad, ilaa uu gaaray inuu noqdo imaamka masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Wuxuu bilaabay muxaadarooyin diini ah uu si joogto ah ugu bixin jiray masaajidda Khan Yunis, wuxuuna sameeyey xiriir dhow uu la yeeshay dagaalyahanada Falastiin ee diidan Yuhuudda inay qabsadaan dhulkooda. Laakiin waxa aysan dadku ogeyn ayaa ahaa in ninkaasi imaamka ah ee cibaadada badan ee tujinayay dadka salaada subax ilaa cishaha inuu dhab ahaantii ahaa jaajuuskii Yahuuda Faadil. Salaada cishaha kadib wuxuu si aamusan uga sii gudbi jiray gurigiisa, isagoo u gudbaya xeryaha Yuhuudda, isagoo wata liiska magacyada dagaalyahanada Falastiin, xogaha ku saabsan guryahooda iyo hubkooda. Wuxuu halkaasi ka sii waday basaasnimadii ilaa uu markii dambe dhacay dagaalkii 1948-kii, markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Carabta iyo Yuhuudda. Ciidamadii Masar waxay gudaha u galeen magaalada Khan Yunis, waxaana hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Axmed Cabdulcasiis. Mossad waxa ay siisay Yuhuuda Faadil amar ah inuu xiriir la sameeyo ciidamada Masar, wuxuuna xiriir la sameeyey hogaamiyaha cutubka Masar iyo ku-xigeenkiisa Khaalid Xuseen. Wuxuu ku qanciyey inay u oggolaadaan inuu imaam u noqdo ciidamada Masar, uuna tujiyo salaadaha, uguna jeediyo muxaadarooyin diini ah, uuna kiciyo niyaddooda dagaalka si loo xoojiyo jihaadka loona dhiirigeliyo ciidamada. Wuxuu noqday imaamkii ciidamada Masar. Wuxuu u duceyn jiray ciidanka inay ku guuleystaan dagaalka, wuxuuna mar walba hadalladiisa ku dhex dari jiray takbiir. Shucuurta ciidanka ayuu bedeli jiray mar qura, wuxuuna ula falgalay si dadban oo kalsooni leh. Markii dambe saraakiisha Masar waxay aad ugu kalsoonaadeen shiiqan, waxayna dalbin jireen mar walba inuu u yimaado si uu u baraarujiyo ciidamada. Sidoo kalena arrimaha ciidamada ayuu kala xaajoon jiray, maadaama ay ku jireen howlgal islaami ah, dagaalna ay kula jireen gaalo. Wuxuuna bilaabay inuu si joogto ah ugu laalaabto xeryahooda, halkaas oo uu ka dhageysto hadallo sir ah oo la xiriira dagaalka iyo qorshayaashooda. Laakiin mar kasta uu cishaha tukado, wuxuu si qarsoodi ah ugu laabanayay xeryaha Yuhuudda, wuxuuna u gudbinayay dhammaan xogaha ku saabsan tirada ciidamada Masar, hubkooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Wuxuu sidaasi kusii socday ilaa sarkaal Masri ah oo lagu magacaabo Axmed Cabdicasiis uu ogaaday in imaamku uu mar kaste meel aado, yacni aan la arkin marba haddii uu gaaro fiidkii. Wuxuu amray mid ka mid a saraakiisha in si qarsoodi ah uu u dabagalo shiiqa. Sarkaalkii wuxuu arkay in imaamku mar kasta uu galo gurigiisa, laakiin markaasi kadib uusan soo bixin. Albaabka ayaa lagu gargaraacay, laakiin ma uusan furin. Waxaana la ogaaday in ninkan uu si xirfadaysan uga baxo gurigiisa xilliyada habeenkii ah, waxaana la arki jiray xilliyada salaadii ah oo keli ah. Inta ka dhexaysa cid arki jirtay haba yaraatee malahan. Waxay saraakiishu bilaabeen inay baaraan gurigiisa. Habeenkii dambe fiidkii waxaa la garaacay guriga. Markii uu furi waayey guriga ayaa la jebiyey, waxaana la ogaaday inuu jiro tuunal ama god qarsoon oo gurigiisa ka baxa, kadibna gala xeryaha ciidamada Yuhuudda. Gurigan waxaa si gaar ah loogu iibiyey Yuhuude si uu u fuliyo howlgallada basaasnimada. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka Masar ayaa si geesinimo leh u sheegay inuu diyaar u yahay in jaajuuskan uu kasoo dhex qabto ciidamada Yuhuudda xeryahooda, isagoo dhex maraya tuunalka, ama uu halkaasi ku soo dilo ama asoo nabada uu keeno. Wuxuu si qarsoodi ah ugu dhex dhacay xerada kadib markii amar uu ku siiyey taliyihiisa. Xeradii Yahuudda ayuu dhex istaagay mar qura, isagoo adeegsanaya isla tuunalkii ama godkii uu jaajuuskan mari jiray ee kasoo bilaabanaya gurigiisa. Markii ayuu arkay Yahuuda oo keligiis meel fadhiya, wuxuuna si dhaqsi ah u soo afdubay basaaskii asoo afka ka xiray, wuxuuna soo marsiiyey isla tuunalkii godkiisa, kadibna gurigii ayuu ka soo saaray asoo jiidaya ayuu dhex geeyey xeradii ciidankii Masar. Waxaa la marsiiyey baaritaan, wuxuuna qirtay wax walba oo ku saabsanaa howlgalkiisa, inuu sabab u ahaa fashilkii ciidanka Masar iyo bixinta xogaha sirta ahaa, sidoo kale inuusan ahayn shiiq oo ahaa nin gaal ah, Yahuudina ah, kana soo jeeda Yahuudda Yemen. Waxaa la saaray maxkamad ciidan, waxaana xogtiisa loo gudbiyey madaxda sarsare ee dalka Masar, kuwaas oo aada uga carooday, amarna ku bixiyey in baaris xooggan lagu sameeyo, si deg deg ahna loo dilo kadib markii laga helo raadadka basaasiinta kale, si foolxunna loo dilo. Waxaana lagu xakumay dil toogasho ah, isla markiina waa la toogtay. Kadib toogashadiisa, meydkiisa waxaa lagu tuuray xerada ciidamada Yuhuudda horteeda si ay ugu quus qaataan jaajuusiinta kale ee islaamnimada ku gambanaya ee jooga gudaha Falastiin. Sidaas ayuu ku geeriyooday Yahuuda Fadil, ninkii qiyaamay dadka isagoo sita cimaamad iyo khamiis.
Diintana ka been abuurtay. Sheekadiisa ayaa qabsatay dunida, wuxuuna ka mid ahaa basaasiintii ugu horreeyey ee Mossad usoo dirtay dhulka Carabta. Waxa uuna qabtay shaqo guulaysatay, walow markii dambe uu ku dhacay gacan adag oo uu dhadhamiyey qaraarkii geerida. Yuhuuda Fadil waxa uu ka mid ahaa Yuhuuddii ugu horreysay ee Mossad, kaas oo ku qaraabtay magaca Islaamka. Sidoo kalena waxaa u suuro gashay inuu imaam ku noqdo mid ka mid a masaajidda ugu fadliga badan amase ugu barakaysan. Waxa uu ka shaqeynayay in muddo ah. Waxyaabaha la yaabkana waxay ahayd sida uu u bartay kicinta ciidamada Muslimiinta, sida uu ugu faa'iidaystay xogtooda una bixin jiray, walow ugu dambeyn uu ku dhacay gacantooda lana marsiiyey waddadii uu rabay. Ogow, Yuhuudda waxaa jirta kuwo badan oo ku nool dalalka Carabta. Waxay ku nool yihiin Yemen, waxay ku nool yihiin Ciraaq, Syria. Sidoo kale xitaa waxaa jirta Yuhuud ku nool, tiradoodaba ha yaraatee, dalka Iiraan, kuwaas oo xitaa ka mid ah jaajuusintii ugu dambeeyey ee lasoo qabtay, walow aan xogahooda joojinay dhowaanahan sababo la xiriira cariiri ama culeys nooga yimid janaanada soo gudbiya ee Iiraaniyiinta. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka hesho, share garey, like garey, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsantaha. Bogsino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii lamid ah, caruurta dabayshu martay, daweynta kadib qalliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti degdeg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.